Haddii nama quseeyo waxaa kasoo baxa annaga nama khuseeyo. Ninkii maaragtay ninkii wacday bay khuseysaa isaga, annaga nama khuseyso. Sanado badan aynu soo dhaafnay intii Xasan oo xilka kusoo noqday waa iska socdeen maaragtay talada gacan bidixda ah oo maaragtay aan wax ka soo baxayn. Aragti siyaasadeed madaxda way isugu keeni kartaa, laakiin maaragtay aragtidaasi haddaanay ahayn mid loo midaysan yahay oo dalka dadkao dhan ka dhexaysa, waa wey odayaal sheekaystay uma la mid tahay oo odayaashu iska sheekaysteen. Marka wax la keenayo oo haddaan wadatash caam ahoo dadka ka dhexeeyo laysku raacsan yahay la gaarayn, meel lagu filayana wixii la gaaro aan xitaa lahaynin, de meesha wax ma yaalaan weeyaan macnaheedu. Dowladda Puntland iyo madaxweynaheedu waxay soo jeediyeen gobol qaran bay dhigeen dadka Soomaaliyeed inay ku wada hadlaan, bal wixii lagu kala duwan yahay ha la keeno, ha laga wada hadlo. Annagu waxaanu taagannahay si caafimaad qabta ha loo wada hadlo, si saraaxad leh ha loo wada hadlo, wixii dadka ka dhexeeya iyadoon cidila cararayn oo lais hor joogo ha laga wada hadlo. Wadaadada halkaa ku shirayaana waxay doonayaan wax lala cararayo oo aan dadka maaragtay aan loo ogolayn inuu dadku wada lahaado. Annaga waxba ma diidanin, waxaanu doonaynaa dowladnimo Soomaaliyeed oo taabo qaada oo federaal ah oo loo siman yahay baan doonaynaa annagu. Waxaa bedelkeedii la keenay in la yahay dowladnimada laga cararo, in la yahay federaalism ma jiro, in la raadiyo waxaan soo noqonaya wax la waayay geelow ninkii waalanba u duday. Waxa weeyaan annagu waxaanu doonaynaa dowlad Soomaaliyeed oo dimuqraadiya oo federaala oo dadka Soomaaliyeed u siman yihiin baanu doonaynaa. Haddii nama qusee waxaa kasoo baxa annaga nama khuseeyo. Ninkii maaragtay ninkii wacday bay khuseysaa isaga, annaga nama khuseyso. Annaga Puntland horta waxaad ogaataa dal caafimaad qaba oo ammaana oo sharcigu ka fulo, sharciga Puntland uu ka fulo oo maaragtay xuduudale baanu ku noolnahay oo cashuur qaado oo mushaar bixiya. Annaga wax weyn oo naga maqan horta ma jiraan. Annagu Soomaali baanu wax la doonayna, mustaqbalka dadka Soomaaliyeed ee dhalan doonaanu difaacaynaa, kuwa maanta joogaanu difaacaynaa inay xaq helaan. Annaga horta wax naga maqan oo aanu muxuu ahaaye baa iska yar baa annaga horta. Cid waliba danteeda iyadaa mas-uulka ah, maaragtay cid waliba wixii ay dan moodo oo danaheeda maaragtay khuseeya inay maaragtay ku dhaqaaqdo ka shaqayso. Itoobiya xuduud baan leenahay, dana bacmishar, arrimo caafimaad, arrimo bulsho, waxyaaba fara badan oo isdhexmar iyo maaragtay kala ganacsi baa naga dhexeeya. Arday baa waxbarasho ugu dhoofaysa, kuwa caafimaad u aadaya, ganacsi baa xaggooda ka imanaya, innaga ganacsi baa nooga imanaya. Marka danahaas wax ka duwan oo danaha bini aadamku iyo macaamilkiisa ka dhexeeya wax ka badan iyo deris aan nahay annaga intaa ka badan nagama dhexeeyaan. Intaana waa shay dastuuri oo xaq baanu u leenahay inaan intaas samayno. Waxaan soo jeedinaynaa in muxuu ahaaye la isugu yimaado gogashii qaran ee Puntland dhigtay ee madaxweyneyaashii hore, ra-iisul wasaareyaashii hore, siyaasiyiinta Geeska Afrika ee Soomaaliyeed in la isugu soo noqdo. Weli waxaanu qabnaa aragti ah inaanu badbaadin karno Soomaaliya haddiina la dhegeysto, inaanu badbaadin karno. Waxaanu u doodaynaa xuquuqda inta hadda noole joogta iyo kuwa dhalan doona in la ilaaliyo xaqa ay dalkooda ku leeyihiin inay ku noolaadaan oo dowladnimo ku helaan, dastuur damaanad qaadaya xuquuqdooda in la helo weeyaan. Marka madasha in la isugu soo noqdo, lagu wada hadlo, yani nin hulaab xumi inuu
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?